Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka militariga ee dalka Masar ayaa laga soo sagootiyey xarunta tababarka nabadda iyo halganka ee wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi, kuwaasi oo kusoo wajahaan Soomaaliya. Waxaana la ogaaday magaalooyin dhowaan ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab in weerarada ugu horeeya ay ku qaadi doonaan. Askartan maxaa cilmi ah oo xagga ciidanka ah oo lasoo baray? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Waxaa dhaqaale loo la'yahay howlgalka AUSSOM oo ah howlgal bedeli lahaa ATMIS. Hase ahaatee ciidamadan waddan gaar ah ayaa bixin doona dhaqaalahooda kadib dadaal ay sameeyeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta isbahaysiga samata bixinta ayaa weerar xooggan ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna sheegay wasiirka gaashaandhigga inuu isku qaldayo xafiiska uu fadhiisto iyo magaalada Muqdisho, cidda ammaankeeda wax ka bedeli karta iyo cidda kusoo kordhin kartaba.
Laba wasiir oo ninba soo dhagay wiigii lasoo wiigan hadda aan soo dhaafnay aakhirkiisii, wasiirka gaashaandhigga oo hanjabay yaan rabaa ayadan inaan wax ka yira. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi qof Xamar qora ku qaadan karta male, on behalf the wasaaradda gaashaandhigga anaa ku hadlayo. Wasiirka waxaan u malaynaya xafiiska personal uu ku shaqeeyo iyo Xamar isaga darantaan u malaynaya. Waa run, xafiiskiisa hubla lama geli karo kiisa aan ahayn, laakiin magaalada Muqdisho wasiirku madaxweynuhu wuxuu ku dooday dadka ka soo horjeedaahi in aanay diyaar u ahayn.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa sidoo kale qorshayaasha uu degayo madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka uu ku kala jebinayo ma u horseedi kartaa muddo kororsi dheeraada inuu helo ama in dib loo doorto? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 24-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno war farxad leh. Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Waxaa lagu waramayaa in ay Soomaaliya kusoo wajahan yihiin kumanaan kun oo askari oo ciidamada militariga Masaarida ka midka ah. Ciidamadan oo dhowaanahan aada loo hadalhayay, islamarkaana la sheegay in dowladda Masar ay ugu tabarucday Soomaaliya inay qayb uga noqdaan howlgalka AUSSOM oo hadda u hakan ama hakad ugu jira arrimo ku saabsan dhaqaale darri soo wajahday iyo wadamadii dhaqaalaha ku bixin jiray howlgalka nabad soo celinta Soomaaliya uu ka daalay Soomaaliya. Dowladda Masar ciidankeeda waxaa aada loo hadalhayay in ay ka degi doonaan qaybo ka mid ah aagga xuduud beenaadka Etoobiya iyo weliba Soomaaliya, dhinaca Galgaduud, dhinaca Hiiraan iyo dhinaca Gadaba. Laakiin dowladda Etoobiya culays badan ayay arrintaasi ka keentay, waxaana dhaqdhaqaaq xooggan ay ka waday aagga xuduud beenaadka, gaar ahaan marka loo fiiriyo dhinaca gobolka Gedo oo culays badan ay saareen ciidamada militariga Etoobiya, iyaga oo sheegay inaysan aqbali doonin in ciidamo Masaari ah halkan la keeno. Haddaba waxaa laga soo sagootiyey gudaha waddanka Masar Xarun lagu magacaabo Xarunta Tababarka Nabadda iyo Halganka oo ku dhex taala wasaaradda difaaca ee waddankaasi ciidan kumanaan gaaraya oo tiradooda saxda aan la helin. Ciidamadan ayaana la xaqiijiyey inay yihiin ciidan militari ah oo si gaar ahaaneed loogu soo tababaray la dagaalanka kooxaha argagixisada, meelaha halista ah sida looga howlgalo iyo sida looga hortago weerarada ka imaan kara kooxaha argagixisada iyo iyagu qaabka ay u weerari karaanba kooxaha argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya meelo fogfog islamarkaana jabhadeynaya. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamadan waxaa si weyn usoo qalabeeyey dowladda Masar. Dhaqaalaha ciidamadan ku bixi doonana gebi ahaanba waxaa bixin doonta dowladda Jaban oo iyadu diyaar u ah inay garab istaag u muujiso. Lama yaqaano sababta dowladda Jaban muhiim ay ugu aragto inay taageerto ciidamadan Masaarida ah ee Soomaaliya loo soo dirayo. Hase ahaatee, Jabaan waxay ka mid tahay dowladaha waaweyn ee saaxiibada la ah Soomaaliya, wejigana ka diyaarsanaya oo raba in ay maalgashi ku samaystaan Soomaaliya. Haddaba ciidamadan haddii culays badan uu ka yimid dhinaca gobolka Gedo, dhinaca gobolka Galgaduud iyo dhinaca gobolka Hiiraanba, ee halkee ayay ka howlgeli doonaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dadka qaar ee aadka ugu dhow xafiiska wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo xafiisyada kale ee amniga dowladda Soomaaliya oo si gooni gooni ah aan u weydiinay bal ciidamadan iyo halka ay aadi karaan, waxay noo xaqiijiyeen in Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe marka hore ciidamadan ay ka howlgeli doonaan. Gaar ahaan dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in ay dib gacanteeda ugu soo celiso Aadan Yabaal iyo weliba Maxaas oo ah laba degmo oo istaraatiiji ah oo ku kala yaala Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo haddii kooxda Al-Shabaab aan laga saarin howlgallo kale aysan ka dhici karin meelo ka mid ah waddanka, sababtoo Al-Shabaab waxay si fudud isaga gudbi karaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ilaa la kala jaro isku gudubkoodana in howlgal uusan socon karin ayaa loo arkaa. Al-Shabaab waxay gacanta ku hayaan magaalooyin iyo deegaano waaweyn oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe iyo kuwo ku yaala gobolka Hiiraan. Sidoo kale Galgaduud qayb ka mida ayay joogaan iyo Mudug. Al-Shabaabna waxay mar walbaahi culayska saarayeen in ay dib u furtaan wadooyinkii horey looga xiray ee ay ugu gurman karaan haddii meel kale dagaal uu ka qabsado, maleeshiyaadna ay ku geyn karaan. Maxaas waa degmo istaraatiiji ah, waxaana mara dhowr wado oo u kala goosha Shabeellada Dhexe, Galgaduud ilaa iyo Mudug. Wadooyinka qaarna dhinaca Baay iyo Bakool inay aadi karaan ayaa la sheegayaa. Haddaba marka ciidamadan Masaarida ah ee kusoo wajahan Soomaaliya oo dhowrka kun gaaraya ayaa la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgeli doonaan aaggaasi, lana filayo in ay shaqo ka qabtaan halkaas oo ay Al-Shabaab kala wareegaan. Al-Shabaab waxay la wareegeen Maxaas kadib dagaal halkaasi ka dhacay oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah. Al-Shabaab waxay la wareegeen Tardho oo Maxaas hoos tagta iyo deegaano kale, iyadoo ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa oo dhowr guuto ka koobnaa halkaas ay isaga soo baxeen. Sidoo kale degmada Aadan Yabaal oo dagaal xooggan uu ka dhacay, ugu yaraan 2000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa halkaasi joogay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa joogay, taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa joogay. Dabcan dhammaantood halis ayay galeen oo halkaas waa ay isaga soo carareen maalin cad. Muddo ka badan 3 bilood Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya Aadan Yabaal, muddo ku dhow 2 biloodna Al-Shabaab Maxaas ayay gacanta ku hayaan. Ciidankan Masaarida awood ma u yeelan doonaan in si fudud Al-Shabaab looga saaro halkan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Sidoo kale wararka ka imaanaya furmaha dagaalka waxay sheegayaan in beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay wadaan abaabul xoogan oo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay uga saaraan furmaha dagaalka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu arkayey maleeshiyaad aada u tiro badan oo laisku soo ururiyey, hub badanna haysta, oo ku hanjabaya inay la wareegi doonaan Masaajid Cali Gaduud iyo weliba Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab hadda gacanta ugu jira. Howlgalladan dadka hogaaminaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaana la sheegay in Mungaab uu diyaar u yahay in generaalnimadiisa uu la soo baxo oo howlgalladan uu hogaamiyo. Haddaba dadka arrimaha militariga aadka u yaqaana waxay sheegayaan in Soomaaliya dowladeeda marka loo fiiriyo Qaabka ay u wajahayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu u muuqdo in dowladda daacad aysan ka ahayn in dagaal ay la gasho maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Adduunyadana meel ay ka jirto aysan jirin ciidan militari ah, ama maleeshiyaad ha noqdaan ama kuwa tababaran oo dowladdu ay leedahay ha noqdaane, oo tiradooda lasoo bandhigayo, hubkooda lasoo bandhigayo, halka ay joogaan la duubayo, kadibna la leeyahay meel hebel ayay ku wajahan yihiin oo ciidamadan wadda hebel ay mari doonaan, waxayna qaban doonaan magaalo hebel iyo magaalo hebel. Cadowga soo ma aha in loo diray fariin ayaa la leeyahay ah inay sii diyaar garoobaan oo loo soo socdo, taasi oo iyaduna lagu qeexay inay tahay arrin kale oo bannaanka keenaysa fashilka dowladda Soomaaliya ka haysta xagga militariga, sida ay aaminsan yihiin khubarada xagga militariga ee mar walbaahi isha ku haya dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhinaca arrimaha ciidamada. Haddaba daawadayaal, lama oga goorta saxda ah ee ay imaan doonaan ciidamadan Masaarida ee Soomaaliya inay kusoo wajahan yihiin la sheegay, laakiin waxaa la filayaa in dhowaanahanba mar aan sii fogeen ay kasoo degi doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah siyaasi ka tirsan Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, isagoo sheegay Axmed Macalin Fiqi inuusan waxba ka bedeli karin qof mucaarad ah oo hub ku wata magaalada Muqdisho, hanjabaadda uu soo saarayna la arki doono halka ay ka hirgeli doonto, isagoo sheegay in Axmed Macalin Fiqi xitaa sugidda ammaanka Muqdisho inuusan shaqo ku lahayn oo wasaaraddiisa amnigeeda la sugo. Waxa uu sheegay wax laga xumaado inay tahay in xilligan ay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ku hanjabaan in ay mucaaradka mar kale ku qasbi doonaan "Yahuud miyaad tihiin, iridda naga fura", isagoo sheegay in Axmed Macalin Fiqi uu yahay shakhsi u shaqaynaya madaxweynaha Soomaaliya oo shaqadiisii ilaabay.
Laba wasiir oo ninba soo dhagay wiigii lasoo wiigan hadda aanu soo dhaafnay aakhirkiisii, wasiirka gaashaandhigga oo hanjabay yaan rabaa ayadan inaan wax ka yira. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi qof Xamar qora ku qaadan karta male, on behalf the wasaaradda gaashaandhigga anoo ku hadlayo. Wasiirka waxaan u malaynaya xafiiska personal uu ku shaqeeyo iyo Xamar isaga darantaan u malaynaya. Waa run, xafiiskiisa hubla lama geli karo kiisa aan ahayn, laakiin magaalada Muqdisho wasiirku ammaankeedana ma sugin. Ha yeeshee kaba mid maaha hay-adaha ammaanka ee ammaanka u xil saaran. Wasaaraddu ka mid maaha. Wasaaraddu hay-adaha ammaanka reer suga, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kaleba waxay ka mid yihiin wasaaradaha ammaanka horal suga. Waa ixtiraamaynaa hay-adaha ammaanka u xil saaran iyo ciidamada ammaanka, waa ixtiraamaynaa, waa ku garab taagannahay shaqada ay noo hayaan, bulshada Soomaaliyeed u hayaan. Waxaan ixtiraamaynaa sharci rasmiya oo yacni ammaankii waa la sugay, khatarina ma jirto. Qof kastoo Soomaaliyana dee wixii soo gaara annaga ka mas-uula. Haddii dowladdu tiraahdo oo ammaan caynkaasoo la isku hadlay karo ay keenaan, dadka ugu horreeya u baahnaan, laakiin ammaankaagana sugi ma karo. Saakaa ugu dambeysa waxaan maqlayay qarax meel ka dhacay oo magaaladan ka mid. Mararka qaarkood waxaa isxabadeeya ciidamadii dowladda, sida habeen dhaweed dhacday meel lagu caweynayo ciidamada dowladda isku dileen. Marka xaaladda halkaas taagan, ninka dhahaya hub lama qaadan karo, isaguna awood uban lahayn uu sheegtay. Hubkana dee xiise looma qabo, ammaankaa lagu sugaa, qof kastana ammaankiisa. Wasiirkaa ka mid a cidda hubka wadata. Wasiirku afar wiil oo adeer u yahaa baawarka u saaran. Marka isagu inuu wiilasha adeerku yahaa baawarka saarto, qorna lama qaadan kara yidhaahdo, ee aniga kaliyaa wadanaya, ammaankana sugi ma karo, waxaan isku wareejinaya dhagxaan iyo bullet proofna waa ku soconaya. Wasiiru, taasi waxay la tahay hadal miisaankaaga aan ku habboonayn oo dhahdo u noqonaya, wax intaa ka badan ka dhihi maayo. Madaxweyne wuxuu ku dooday dadka ka soo horjeedaahi in aanay diyaar u ahayn, in aanay muxuu ahayto xisbiya suubsan, in aanay stakeholderka siyaasadda ku jirin. Madaxweyne taas beenuu ka sheegay. Dadka ka soo horjeeda siyaasadahaan uga soo horjeedaahi xisbiya isaga uga horreeyeen, isaga intuusan xisbi dhisanay xisbiya lahaayeen. Tusaale ahaan, warqaddaani waa warqaddii Xisbiga anigu aan guddoomiyaha u ahay, ma jirin xisbiga Xasan Sheekh markaan shahaadada qaadanaynay annaga. Waxaana siiyey guddigii berigaas baarlamaanku ansaxsho sharciga ah. Xisbiyada hadduu u yaqaano wiilasha isagoo soo magacaawday dadka ay u qorqoreen, maba aqoonsaninba kuwaas guddi doorasho mana aqoonsanin. Annaga guddi doorasho waxaanu aqoonsannahay guddigii sida sharciga ahaa ku yimid, dastuurku siduu oggolaa ku yimid, sida warqaddan ku qoran qodobadeeda 111G ku dhisay xisbiyada ay guddoomiye u ahaaday Xaliimo Yari. Dabcan Xaliimo iyo cid kasta oo xil haysa waa laga qaadi karaa xilka, laakiin guddigii haddii mas-uuliyiintiisa xilka laga qaaday, macnaheedu maaha in ciddii hore xisbi u ahaaday ay raacayso maaha. Madaxweynuhu intuu shacab ahaa, weliba anigu xisbiga markaan aasaasayna 2009-kii, shirkadda Olympic u shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, markaa annaga guddoomiye xisbi ahaa. Dadkayla midkaana waa in badan oo kamiduna intuusan isku xisbi dhisanay xisbi dhisteen. Taa marka waxaan ka leenahay hadalkiisii ahaa siyaasiyiinta ka soo horjeeda diyaar u maha inay axsaab dhistaan. Xisaabaa noo dhisantaa, laakiin maaha kuwa xisbiga Xasan Sheekh hoos taga maaha.
Waayahay, waa Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah isbahaysiga samata bixinta oo maanta hadlayay. Hortiis waxaa hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iyaguna weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasadiisa Soomaaliya. Waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah mucaaradka inta hadda hadashay, inta hadli doontaba, qof soo hadal qaadaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhaleeceynaya oo dhul inuu qaatay sheegaya oo inuu doorasho qof cod ah rabo sheegaya ama in dhibaato kale uu wada sheegaya ma jirto. Waxa keliya ay ka hadlayaan waxay tahay dhaleeceyn ay madaxweynaha u jeedinayaan oo ay ku eedeynayaan waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, madaxweynaha sameeyey oo keliya in ay leeyihiin. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya kala jebinta uu kala jebiyey xubnaha mucaaradka ma u suuragelin doontaa in uu kursiga sii fadhiyo oo muddo xileed dheeraada uu helo ama in dib loo soo doorto? Waa su-aalaha ugu badan ee baraha bulshada laysku weydiinayo. Taageerayaasha dowladda oo su-aalahan ka jawaabaya waxay leeyihiin bis waay, mucaarad way u dhammaatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu doono ayuu Soomaaliya hogaamin doonaa. Hadda ogow, shalay Farmaajo ayay ka diidanaayeen muddo 2 sano ah in uu ku darsado doorasho qof iyo cod ah inuu qabanayana uu sheegay. Marka maanta waxay leeyihiin mucaaradkii intay kala jabi rabtayna way kala jabeen, inta kale hadda hartayna inay kala jabaan ayaan sugeen. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Dadka siyaasadda darsa ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya aadka ugu dhuunduleela waxa ay qabaan ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkan oo dhan ha ka takhaluso ama waddooyin kale ha maro, in marka muddo xileedkiisa gabaabsiga uu yahay la heli karo mucaarad ka xoogan kan maanta jira, ka aragti hufan, islamarkaana u hiilin kara dadka siyaasadda dowladda kasoo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cayaarayaa cayaar siyaasadeed oo cajiib ah oo la wada rumaysan yahay in uu kaga adkaan karo mucaaradka hadda jooga intooda badan, inkastoo ragga qaar la xaqiijiyey inay yihiin rag isku kalsoon oo mucaaradnimadoodu bannaanka ay taalo. Xalay xubnaha isbahaysiga samata bixinta waxaa isaga baxay afar xubnood oo kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Daahir Maxamuud Gele. Daahir Maxamuud Gele waxaa wararku ay sheegayaan in loo ballanqaaday in safiirada mid ka mid a wadamada Carabta, gaar ahaan loo badinayo Sacuudiga, in la siin doono. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa loo ballan qaaday in lagu bedeli doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna labadooda midkood ayaa noqon doona guddoomiyaha golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe in hawada lagu cuni doono ayayna u badan tahay. Raggan ayaa la sheegay markii horeba in ay Villa Soomaaliya basaasiin u ahaayeen oo meesha la dhex keenay, islamarkaana waxaa lagu eedeeyey mar kasta oo la rabo in go'aan adag laga qaato dowladda Soomaaliya inay si cad u diidi jireen. Marka bixitaanka ay baxeen afartan xubnood, mucaaradka saameyn inay ku yeelan karto dadaa qaba.
Dadna waxay qabaan in wax saameyn aysan ku yeelan karin, howlaha mucaaradkana ay sii socon doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.